War maxaa subax walba hooyooyinkaa u xagxaganaysaa oo Goodax Barrow subax walba u haysataa? Waa waxaad baarlamaanka dhexdiisa uga lahayd xildhibaano dhan oo ina matala oo halkaa inoo fadhiya waa Al-Shabaab. Annagu hadda miisaankaaga waxaanu ka soo qaadaynaa, dee taasaa tusaale noogu filan. Shalay ahayd imtixaan baad qaaday, sandarlaysida Bakaaraha lagu kala gadanayay. Annaga sandarlaysadkayga meeshuu gaaray waad arkaysa. Annaga subax walba inaad sandarlaysad, 18 sano baan reer Puntland haddaanu nahay sandarlaysad qaadaynay, oo sandarlaysadkayagu wuxuu ahaa sandarlaysad habaysan. Subax walba marka inaad Goodax Barre una haysatid oo na tiraahdid reer Puntland ilmahoodii ma laha, waxaan maanta ku aragnaa dee inaa beribeer tahay, waayo subax walba qof baad ku taagan tahay, subax annagaad nagu taagan tahay, subax xildhibaaniinta baad waxaad leedahay waa Al-Shabaab. Waxa aad ku jirtid oo sida aad haddeer dalka ku wadid, haddaan maamulka ku haystaa uusan kaa qaban, annagoo dhan baa nimankaa noqonayna. Haddeena aynii sheegaynaa dowladda Soomaaliya wax walba inuu xagxagto Goodax Barre, adiga iyo Khayre idinkaa mas-uulka ah. Annaga Goodax Barre subaxa saakaa waxba uma haysano haddaanu nahay hooyooyinkii reer Puntland. Waxaanu wax u haysanaa idinkoo noo dhaartay, idinkaa noo dhaartay oo mas-uuliyaddeeda qaaday. War mafii baa naga bixisaan dowladda Soomaaliya? Mafii baa naga bixisaan? Ma waxbarashaa naga bixisaan? Maxaa noo qabateen Khayre iyo Farmaajo?
Ma qabyaalad bay kaa tahay? Maxay kaa tahay? Ujeeddada ay kaa tahay maxay tahay? Carruur miyaadan dhalin? Arday miyaadan dhalin? Gabar miyaadan dhalin? Ardayada mid hadda kuu dhalanaysaa miyayn jirin? Goodax Barre, u nax, u nax ardada Soomaaliyeed oo aad laba jeer ciriiriga gelisay. Yaa u nax, ha eegin dad kale, ha eegin ficil, ha eegin Puntland, ha eegin wasaarad. Waxaa tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mas-uul baa tahay. Degdeg u sii kuwii hore iyo kuwaanba, muxuu ahay, shahaadadooda.
Wasiir Goodax maalin kasta arrinta uu kula kacayo ardayda reer Puntland, annagu dhallinyaradii baa nahay dalka waxu bartay, haddana ardadii nala midka ahayd sanadkan iyo sanadkii horeba in la dhaho shahaadadiina waa la idiin diiday oo la siyaasadeeyo arrinta, runta aad baan uga xumahay. Ardada waalid baa wax soo baray, juhdi baa la geliyey, misena maalinkii ay gaari lahaayeen oo fursad ay u noqon lahayd inay waxbarasho jaamacadeed ay raadsadaan, xataa iyaan loogu qareemin in waxbarasho dibadeed la siiye, iyaga markay lacagtoodii kala baxayeen in cagta la saaroo la dhaho ilnima siinayo shahaado aad ku tagtaan oo dalka kaga baxataan, wadamada dibadda wax ku soo barataan. Runtii annaga caqabad bay nagu tahay, caqabad weliba xooggan bay nagu tahay. Waana wasiirka ugu horreeya caqabad noocaasi Puntland geliya. Arrina tan waa arrin siyaasadaysan, laakiin wasiir Goodax waxaan u sheegayaa jaahilnimadiisa waxaan ka yarsiinaysaa.
Goodax Barre imtixaankiisii hore isaguba waxa weeye khishkii waxaa lagu haystay Bakaaraha laga soo gadanayay. Annaga saan uga dadaalna haddaan reer Puntland nahay, imtixaamaadka lama helo, xataa qish lama helo. Annagoo saa u dadaalayna oo aan aad iyo aad uga taxadarayna, 18 sanana shahaada qaadaynay, maanta in waxaa weeye annaga naloo adeegsado waxaana qaban aad iyo aad buu noogu khaldamay. Federaalka waxa weeye looma dhisin inay Puntland caqabad ku noqoto, laakiin waxaa loo dhisay inay gobollada waxa weeye la shaqayso oo weliba si fiican oo la shaqayso. Laakiin caqabadda hadda jidhaa waxay tahay federaalku inay caqabad ku tahay maamul goboleedka Puntland kolley, gaar ahaan saan aragna annaga hadda shacab ahaan.